Sidee hogaamiyaasha waddanka iyo ururada bulshada rayidka uga qayb qaadan karaan in awood la siiyo ama empowerment in la siiyo dhallinyarada iyo haweenka si ay xuquuqda ay leeyihiin oo madaniga ay u helaan?
Bulshada Soomaaliya waxaa la sheegaa majority ama in ka badan 80% inay dhalinyaro yihiinaa la sheegaa. Haddana door ay ku leeyihiin wadanka habsam socodkiisa iyo howlihiisana aaday u yartahay, aaday u liidataa. Si la mid ah habeenka Soomaali 30-ka sano ee ugu dambeysay dhibaatooyin badanaa dhacay, dagaalo iyo qax iyo daadad iyo abaaraa dhaceen. Haddana tiirkaa is leeyahay weli waa ku taagannahay oo ilaa isaan inaan u adkaano in ka dambeeyey waxaa habeenkeenii oo raggii way isdilaayeen, waxbay dhacayeen. Laakiin markaa fiirisid hadda magaalada meel walbaba, suuqyada markaad tagtid, hooyooyinka waaye waxa jaadka gada, waxa shidaalka gada, waxa dukaamada u furan, waxa shaqeeya, xitaa waxa tuugsada haddaa dhahno, xitaa waxa ilmahooda usoo qaraab tago hooyooyinka waaye. Marka taas waxay kutusaysaa sidii ay u howlkarsan yihiin habeenka Soomaaliyeed ee u adag yihiin, waana tiir ka mid ah tiirarka maanta Soomaaliya inay heerkan soo gaarto, maaragtay, midka ugu weynba haddausan ahayn. Marka maxaa laga baahan yahay dowladda iyo isteediyada inay siiyaan maaragtay Iyo ururada bulshada rayidka ah, marginalized groupska xitaa.
iyo ururada bulshada rayidka?
Waxa ugu weyn waxaa waaye go'aan qaadashada. Horta waxa dhaco ee dowlad sameyso mar walbaba waa go'aan ku saabsan dhalinyaradii ama bulshadii ama maaragtay habeenkii go'aanka ay ka gaaraan. Annagana waxaa badanaa na hogaamiyo oo go'aan naga qaato old generationskii. Waxa maamulka heeyo, waxa xafiisyada fadhiya, dhammaan waa generationadii hore, waa odayaal. Waxa go'aamada qaata ayaga waaye. Haddoo dhib dhaco, waxa isku imaado shiro oo wixii bacmadooyadii kala qaata ayaga waaye. Marka waxa ugu fudud oo maaragtay hadda ka maqan meesha waxaa waaye decision makingkii, go'aan qaadashada, in dhalinyartii lagu daro meesha go'aanka laga qaadanayo wadanka noocyadiisa kala duwan, haddii caafimaadkii laga hadlaayo, haddii waxbarashadii laga hadlaayo, haddii wax walba, xitaa haddii laga hadlayo maaragtay la shaqeyn organisationo kale ama wax walba waddan kusoo kordhaya, in go'aankii qayb laaga dhigo, in dhalinyaradii la raadiyo, maamooyinkii la raadiyo, habeenkii noocyadeeda kala duwanaa la raadiyo, go'aankii lagu soo daro oo qayb laga siiyo, si hadhow wixii meesha ka soo baxo ayaga aysan maaragtay cabasho kaga keenin. Ilaa meesha go'aanka lagu gaaraya fadhisaa, go'aankaas hadduu wax qaldo oo dhibaato keeno, hadhow Norway aa u cabatid ilaa adaa go'aanka gaartay.
Waa mahadsan tahay. Xaafid aan u dhiibayaa warbaahinta. Xaafid, door ayay leedahay, waana isha laga arko horumarka bulsho ka dhex jira ama dhibaatooyinka bulsho ka dhex dhaca. Muxuu yahay doorka ay warbaahinta qaadan karto si loo wacyigeliyo bulshada ayna u helaan xuquuqda madaniga ee ka maqan markaas?
Warbaahintu waxa ay door muhiima ka qaadan kartaa in bulshada la wacyigeliyo oo loo jiheeyo in ay u diyaar garoobaan. Horta marka u horeysa inay iyagu waxaan leeyihiin inay ogaadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan fahamka guud ee ahaa waxaan inay leeyihiin. Laamiga hadda markii la dhiso, dadka Soomaalida ah uma arkaan in ay iyagu leeyihiin. Waxay u maleeyaan in ama Xasan Sheekh leeyahay ama Muungab uu leeyahay. Waxaad arkaysaa maamo wasaq kusoo daadinaysa, wiilkii mootobaajlaha ahaay si qaldan uu waddada u isticmaalaya, ma ilaalinayo nidaamkii iyo si guud. Marka lahaanshihiyaa horta maqan. Warbaahintu marka waa in dadkii ay barto in waxaan iyaga ay leeyihiin. Markay ogaadaan waxaan in iyaga leeyihiin, ay waxay ku dhiirin karaan in ay wax ku yeeshaan qaabka loo maamulayo waxaan. Soomaaliya markaad ogaatay inaad adiga leedahay, waxa aad ogaanaysaa in mas'uuliyad kaa saaran tahay in dalkan badbaadadiisa aad qayb ka noqotid. Kadib waxaa kuu soo baxaysa dadka hadda hoggaanka ah ee ku horboodaya ma yihiin dadkii saxnaa ee ku habboonaa inay bulshada hoggaamiyaan. Waxaa imaanaysa in baraarug uu dhaco, dadkii ay ogaadaan in ay wax qaldan yihiin, dan ay ku talagalaan inay isbeddel keenaan. Marka warbaahintu waa isha bulshadu ay ka ogaato xogta, ay ka ogaato lahaanshiyahooda, ay ka ogaadaan khaladaadka ay geysanayaan dadka aysan iyagu dooran, aan go'aankooda ku imaan ee hoggaanka u ah. Marka anigu waxaan dhihi lahay warbaahinta Soomaalida hadda inta badan way gabeen mas'uuliyaddoodii ay Lahaayeen in bulshada la wacyigeliyo. Waxaana u sababeynayaa wax iyaga ku gaara ma ahane, mujtamacan iska burburay, qabyaaladdu ay saameysay, siyaasaddu ay saameysay, hoggaankii dayacnaay uu saameeyey la mid yihiin, oo qofka wariyaha ah markasta waxaa saameyn ku leh waaqac uu la nool yahay iyo bey'ada uu ku dhex nool yahay oo ah bulsho burbursan intaasoo sano dhibaataysneed. Waxaaba laga yaabaaba in wariyuhu markuu subaxda soo kaco uu ka fikirayo in uu helo maanta waxa uu views ku heli karo. Haddii xataa ay la gasho in uu soo duubo wax markaas dalki dhan sabab u noqon kara inuu collapse gareeyo, wuu sameynayaa, sababtoo ah wixii views iska noqdeen. Marka ma jirto wacyigelintii iyo doorkii warbaahinta si guud uu meesha uga baxayaa.
Xaafid, ma la joogaa waqtiga warbaahinta ay barnaamijyo qaasa u sameyn lahaayeen xuquuqaadka madaniga bulshada in la baro wacyigelin ahaan?
Waa la joogaa dabcan, waana la dhaafaba. 30 sanaan tiih iyo rafaad ku jirnaa. Waxay ahayd markii dowladnimadan cusub hadda ee Soomaaliya la taagay in ay warbaahinta doorkeeda qaadato, dadka ay barto in ay xuquuq leeyihiin. Xuquuqda ugu horeyda ee qofka uu horta ay tahay inuu barto waa in waxaan uu leeyahay asaga lahaanshiyo waa in la dareensiiyo. Marka warbaahinta waxaa la joogaa waqtigii ay door ka qaadan lahayd in dadka la tawjiihiyo, la baro in ay dalkan iyaga leeyihiin, wixii ka qaldamana ay iyaga ka qaldameen. Hadda wixii naga soo qaldamo heerkan soo gaarsiiyey niman hogaamiyayaal oo qabqablayaal oo odayaal ah oo underage ah sameeyey, haddana annagay maantay aabbana leedahay oo ay mustaqbalkeennii baabi'isay oo ay halkaana dhigtay oo aan joognaa heer xataa aanan yacni ku fikiri karin in aan adduunka wax la qaybsano, oo dhallinyaradeenni ay dhammaantood xuquuq la'aan yihiin siday hadda ka sheekeynaysay Shukri. Qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee maanta nool ma aaminsana inuu wax xuquuqa dalkan ku leeyahay, ma aaminsana in dalkan uu isagu leeyahay, xataa iska dhaaf inuu xuquuq iyo waxaas ku yeeshee. Meel aadan lahayn waxba kuma yeelan kartidba dabcan.
Marka tahriibka arrintaasaa badanaysa in waddanka ka cararaan.
Ha, yacni xuquuq ma lihidba soo maahan. Haddii aad dareento in waxaan aadan adiga lahayn, waxaad aadaysaa ugu yaraan xataa meel laga respect garaynayo oo dadkii lahaa ay kuleeyihiin noo soo dhawow, annaga ku daryeelayna. Marka waxaad ku khasbantahay inaad xero qaxood iska dhiibto oo aad magangelyo doonato.
Eedeen ninkan la duldhacay. Xafiid horta waa mahadsan yahay. Wuxuu sheegay warbaahinta in ayada door weyn ay ka qaadato in dadku aysan dareemin in dalkan ay leeyihiin. Warbaahinta horta maba haysato xorriyada ku hadasho. Haddii aan isku daydo maanta anu wariyaha asiga xataa hadduu isku dayo maanta inuu ka hadla dhibaato bulsho oo jirta, tusaale bulsho biyo la'aan wajahaysa ama degmooyinka magaalada Muqdisho qayb ka mid ah qof lagu dhibaateeyey, xitaa dhibaato oo qof fal xun lagula kacay ama dhibaato tacadi loo geystay, maanta asiga xorriyadu ku baahiye ma hayo. Maadaama qofka xorriyad uusan haysanna, wacyigelin iyo in bulshadii wax uu baro waxaa ka horeyso marka horeba aniga inaan helo xorriyad aan waxaan ku soo bandhigo. Xorriyadiiba ma haystaba. Maxaa horta bulshadii wax baraa? Maxaan ka hadlaa xuquuqdii madaniga ahaa ee bulshada inay heleen iyo inaysan helinba? Maxaan ka hadlaa aniga wariyaha ahaa? Waxaan ka hadli lahayba maba haystaba xuquuqdii madaniga, anaaba haysanba. Marka taasaa ka dhahaya midda dhalinyarada iyo in ay wadankoodii aysan u haysanba, inay lahayn, inaysan lahayn waxa keenayo inay xuquuqdii ka helin waay. Wadan kale oo Yurub ama America wuxuu ugu ordaya markuu tago soo dhawo waa leeyahay, gurigaa la siinayaa, waxaa la siinayaa meeluu seexdo, waxaa la siinayaa lacag uu maxaa la dhahay intuu magaalada fahmayo ama uu shaqaysanayo ama wax baranayo ee ku noolaado. Iskuulaa la geenayaa, gurigiisaa laga soo qaadaa, iskuulkiyaa la geenayaa, daryeeloo haystaa caafimaad, isbitaal, dhaqaatiiroo leeyahay, meel saa lagaaga jecel yahay waa ku ordaysaa. Laakiin haddii dowladdii iyo dalkii iyo dadkii hogaaminayay dhalinyarada ay sidaa u soo dhaweyn lahaayeen, xuquuq ay siin lahaayeen waxbarasho, Ardaygii soo dhameeyey jaamacadda ama heerka labaad ee dalka ku dhammaystay uu heli lahaa fursad shaqo uu ka heli lahaa dalkiisa. Haddii haweeneyda ay ka heli lahayd caafimaad, haddii saxafiga uu ka heli lahaa xornimo, de waddanka inaan leeyahay ogaan lahaa. Laakiin meel aadan ka helaynin oo xuquuqaadkeedii oo lagugu dhibaateynayo waa ka cararaysaa.